Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ee maanta waxaan wadaa maraq Itoobiyaan ama signi sidii loo yaqaano. Meeshan waxaa iigu jirta basal, basal aada u badan, waayo maraqan wuxuu u baahan yahay basal u baahan yahay oo aada u badan in lagu daro. Kow waxaan soo saarta waa basashii ayaa dabka ii saaran. Wax yar waan rabaa inaan shiilo oo iyadoon saliid ku jirin, waa saliid dhan kumaan darin. Hadda kabacdi ayaa saliidda ku shubi rabaa. Maasha Allah. Waa kanaa mar kale ayaan qasaa haddana. Weli saliid kumaana darin, laakiin haddana waa qasaa. Maasha Allah, waxaa la rabaa inuu si fiican u shiilmo basasha. Waa kana haddaan ku darsanaa, waa koob saliid ah, koobka caadiga oo saliid ah ku daray. Si fiican ayaan ugu qasaa haddana saliidda. Maasha Allah, waa kaas, way soo shiilmaysaa. Waxaa la rabaa in si fiican saliid ugu shiilantaa la rabaa, waayo maraqana baxaaba ehba wada basal keligiisba, asiga dhanba waa basal. Maasha Allah. Maasha Allah, si fiicana u qasaa. Waa kana basbaaska intaan kusoo cabirtay, basbaaskii oo gaduudka ahaa oo basbaas Itoobiyaanka waa intaan kusoo camirtay, kusoo cabirtay, waa ku shubaa hadda. Waatan si fiicana ugu qasaa. Maasha Allah, waa kana saan hadda usoo shiilmaa. Hadda waxaan kusoo daraa wax yar oo biyo ah, wax yar adiga nus koob ma dhamaaday, wax yaraan kusoo daraa si uuna gadaa hoos uga guban digsiga. Dan waa ku daboolaa hadda ilaa iyo 10 daqiiqa camal. Maasha Allah, waxaa waaye maraqan basbe wuxuu rabaa saliid badan inuu ku dartid. Wadan daarabta adigu waa iska yaray kartaa, laakiin saliidda badan ayuu ku fiican yahay. Waa daboola hadda. Waa ka mar kalaan kusoo noqday. Waxaan ku darsanaa waxa waaye sanjibiil waaye, sanjibiilaan ku darsanaa oo hal qaanda camal ah. Waxaa hadda ku darsanaa waa maaji, waa maraq digaag, waa waxaa hadda ku daraayo wax yaroo maraq digaagaan ku daray.
Waa kanaa saan hadda saliid usoo tufay. Hadda waxaan ku daraa waxa waaye tuun. Tuunaan ku daraa. Sidoo kalena tuun badanuu rabaa, tuun yar maaha, tuun badanuu rabaa, laba xabo iyo saddex xabo uma baahan. Tuunta sideedaba cuntada way maceysaa. Hadda waxaan kusoo daray waa biyo, xoogaa biyahan ku daraa, sababtoo inuu saaraado waaye, ugu yaraan 2 saacadood inuu saaraado waa. Biyahan kusoo daraa hadda, waa haddana waa soo daboola haddana. Waa kan, waa soo karkariya hadda. Hadda waxaan kusoo daraa waxaa waaye 2 qaanto oo butter ah, butter oo 2 qaando aan hadda kusoo daray. Soo wuu carfinayaa, caraftiisa camal oo riixada oo wax bedelaa meesha oo basbeeska. Hadda waxaan kusoo darsaday hilib, waa hilib hadda kusoo riday. Maasha Allah, hilibka oo jiirta ah waa hilib laf ah, maa hilibka jiirta dan doorana waa ku darsan kartaa adiga sidaa jeceshaa. Waa asiga keligiis inta samaysid waa ku darsan kartaa, ukun waa ku samaysan kartaa. Ukun inta dabka soo saarto, biyo kusoo fuurisid oo biyo ku karkarisid waa ku samaysan kartaa. Hadda waa soo daboolaa marka. Waa kana, waa soo dhow yahay, muddo hal sac iyo bar camal uu saaran yahay. Wax yaraa u dhiman. Maasha Allah, waa kaa saasuu kusoo baxay. Hilibka waa bislaaday. Wax yaraan daboola hadda. Waa kana, maasha Allah, diyaarow noqda hadda, diyaarow noqday. Waxaa hadda ku darsan rabaa ukun. Ukun aan biyo kusoo karkarshay hadda kusoo ridayaa bis waay, saanuuba diyaar ku noqda hadda. Maasha Allah, waa kaas maraqayna saasaan kusoo diyaariyey. Waxaa rabtidaa ku cuni kartaa, rooti ku cun, canjeero u sameyso insha Allah. Marna canjeero Itoobiyaanka mar kalaan soo gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaas ahay.